Dhegaystayaasheena qiimaha lahow, kusoo dhowaada barnaamijka Taakulo oo ah barnaamij aan uga hadalno taageerada iyo waxqabadka hay-adaha iyo sanduuqyada Qaramada Midoobay ee ka howlgala qaybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Barnaamijka Taakulo waxaan idinkula wadaagnaa xogo iyo macluumaad muujinaya caawinaadda iyo taakuleynta joogtada ah ee ay Qaramada Midoobay la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Taakulo waa barnaamij khamiis dhaaf looga baahiyo idaacaddan aan hadda idinkala hadlayno iyo kuwo kale oo badan.
Toddobaadkan waxaan barnaamijka Taakulo ku qaadaa dhigi doonaa.
In so trying to achieve this objective, UNHCR strives to ensure that everyone can exercise the right to seek asylum and to enjoy safe refuge in another state or country. I wish to state, firstly, that UNHCR is providing life-saving assistance and services as part of the consolidated UN drought response in Somalia. And overall, UNHCR has been able to reach out through different interventions to some 140,000 most vulnerable persons in the affected areas.
Codadkaasi aad maqlaysayna, dhegaystayaal, waxa ay hordhac u yihiin waraysiyo aan la kala yeelanay xubno ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR, iyagoo nooga warbixin doona howlaha muhiimka ah ee hay-adda UNHCR ka hayso Soomaaliya.
Si aad uga qayb gasho barnaamijkan, fadlan soo wac idaacaddan aad hadda naga dhagaysanayso, adigoo aqoon ku salaynayana ka jawaab su-aasha toddobaadkan oo ah: sidee hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay ee UNHCR loogu caawin karaa taageerada ay siiso barakacayaasha iyo qaxootiga Soomaaliyeed? Haddii aad barnaamijkan kala socoto baraha bulshada ee UNSOM, fadlan noo reeb aragtidaada.
Guutaalo, intaynaan u gudbin waraysiyada barnaamijka, bal marka hore xog kooban naga sii howlaha iyo waxqabadka hay-adda Qaramada Midoobay ee UNHCR ee dalka Soomaaliya.
Hay-adda Qaramada Midoobay ee qaabilsan arrimaha qaxootiga adduunka ee UNHCR waxa ay Soomaaliya ka howlgalaysay muddo ku dhow 30 sannadood, waxaana ay dalka ka qabatay howlo fara badan oo baaxad leh. Hay-adda UNHCR waxa ay gacan ka geysataa sidii loo caawin lahaa dadka ay soo barakiciyeen colaadaha iyo sidoo kale abaaraha ku soo noqnoqda dalkeena Soomaaliya. UNHCR waxaa kale oo ay door muhiim ah ka qaadatay dib u dejinta iyo deegaameynta kumanaan qof oo Soomaaliyeed oo ku barakacay dagaalada iyo colaadaha muddada dheer soo jiitamayay ee ka jiray qaybo badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Sanooyinkii ugu dambeeyey, UNHCR waxaa kale oo ay kaalin lama ilaawaan ah ka soo qaadatay wax u qabashada kumanaan kun oo qoys oo ka barakacay deegaanadii ay ku noolaayeen saameynta abaaraha dalka awgood. Waxyaabaha hay-adda UNHCR ay ku taageertay dadkaasi ayaa waxaa ka mid ah agabka caafimaadka, gaar ahaana kuwa muhiimka u ah gurmadka degdega ah, baco, hoy kumeel gaar ah, maacuun iyo weliba taageero lacageed.
Waad ku mahadsantahay, Guutaalow, sida kooban ee aad noogu sharaxday howlaha iyo waxqabadka hay-adda UNHCR ee dalkeena Soomaaliya. Haddaba, si xog intaasi ka badan aan u helno ayaan waxaan la xiriirnay Kati Ogwanga oo ah sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda UNHCR, waxaana aan ugu horreyn weydiinay: waxaa jira dad badan oo innaga naga mid ah kuwaas oo aan lagu qasbin inay ka qaxaan guryahooda. Marka dadkaasi ma dareemi karaan sida qof gurigiisa kasoo barakacay oo kale?
Sure. So basically, I would like to start off by saying that UNHCR, the refugee agency, was established based on the 1951 Convention with the core mandate or primary purpose to really safeguard the rights and well-being of refugees and other forcibly displaced persons.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo inaan sheego in UNHCR, hay-adda qaxootiga adduunka, lagu aasaasay si waafaqsan heshiiskii sanadkii 1951-kii, oo ujeedka ugu weyn uu ahaa in la helo xuquuqda iyo niyad wanaagga dadka qaxootiga ah ee sida qasabka ah uga soo barakacay guryahooda. Iyadoo la isku dayay in lagu guuleysto hadafkan, UNHCR waxa ay xaqiijinaysaa in qof walba uu isticmaali karo xuquuqda in uu raadsado magangelyo iyo in uu ku raaxaysto deganaanshaha dal kale mar kasta oo ay ku habboon tahay. UNHCR waxa ay sidoo kale taageertaa dadka sida mutadawacnimada leh dib ugu soo laabanaya dalalkooda Ama guryahooda marka xaaladihii sababay inay soo barakacaan ay degaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan sheego in UNHCR ay Soomaaliya ka howlgalaysay ku dhowaad 30 sano, waxayna UNHCR xafiisyo 10 ah ku leedahay Soomaaliya iyo xafiiska ku yaala Nairobi. Waxaa hadda socda qorshayaal xafiis looga furayo magaalada Dhuusamareeb. Sida laga yaabo inaad la socoto, waxaa jira goobo gurmad deg deg ah oo laga hirgeliyey goobaha barakacayaasha. UNHCR waxa ay si dhow ula shaqaysaa dowladda iyo saaxiibada Soomaaliya si loo bixiyo kaalmo ilaalin ah iyo xaalado deganaan ah oo ay helaan dadka soo barakacay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo in haatan hay'adda UNHCR ay taageerayso ilaa 33,000 oo qaxooti ah iyo ilaa iyo 164,000 oo dib ugu soo laabanaya guryahooda, kuwaas oo 85,000 oo ka mid ah aan ka caawinay inay dib ugu soo laabtaan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee Kenya. Waxaa dadka laabanaya dheeraad ku ah in hay'adda UNHCR ay sidoo kale la shaqayso hay'adaha arrimaha bani-aadanimada ka shaqeeya oo ka jawaabaya baahida ilaa 1 milyan oo qof oo gudaha ku barakacay iyo sidoo kale gacansiinta bulshada nugul. Waxaad la socotaa in hay'adda UNHCR dhowaanahan kala shaqaynaysay dowladda Soomaaliya dhinacyada wax ka qabashada barakacayaasha guurguura. Howlaha UNHCR waa xaqiijinta inay jirto ilaalin dheeraad ah oo ay dadku ka helaan xafiisyada. Waxaan qayb ka qaadanaa meelaha u baahan in la xoojiyo. UNHCR waxay awoodaa inay la shaqayso dowladda si loo horumariyo saddex sharci oo muhiim ah, kuwaas oo weli qabyo ah. Tan koowaad waa xeerka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku saabsan barakacayaasha. Kan labaad waa xeerka dowladda federaalka ah ee ku saabsan qaxootiga, iyo kan ugu dambeeya oo ah taageeridda in dowladda ay fuliso diiwaangelinta dadka.
The support that is currently being provided to the government in working on its civil registry document.
Ma noo sheegi kartaa celcelis ahaan tirada dadka Soomaaliyeed ee guryahooda uga soo barakacay abaaraha daba dheeraaday ee dalka ka jira? Waase kuwee deegaanada ay ugu badan yihiin dadkaasi?
To respond to that question, I think overall the risk of famine in Somalia has increased due to the worsening drought situation that has affected
Si aan uga jawaabo su'aasha, waxa ay la tahay in halista macluul ka dhacda Soomaaliya ay aad u sarreyso sababo la xiriira xaaladda abaarta ee sii xumaanaysa, taas oo saameysay ilaa 6.1 milyan oo qof, kuwaas oo 805,000 oo ka mid ah ay u barakaceen magaalooyinkii u dhow dhowaa iyagoo raadinaya biyo, cunto iyo daaq ay u helaan xoolahooda. Ilaa iyo hadda, sida ay xustay UNHCR, 805,000 oo qof ayaa gudaha ku barakacay guud ahaan dalka. Goobaha ugu badan ee abaartu saameysay waa gobollada Baay, Galgaduud, Mudug, Shabeellada Hoose iyo gobolka Gedo. UNHCR iyo hay'adaha kale ee arrimaha bani-aadanimada waxa ay sii wadaan inay u kuurgalaan xaaladda barakacayaasha gudaha. Waxaa jira kiisas ay dadka isaga gudbayaan xuduudaha, gaar ahaan gobolka Soomaalida ee Itoobiya, iyo tiro yar oo gaartay xerada qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya. Waxaan sidoo kale jeclaan lahaa inaan bidhaamiyo in inta badan dadka barakacay ee ka gudbaya xuduudaha ama ay xanuunsan yihiin ama ay raadinayaan cunto, biyo iyo daaq ay xoolahooda u rabaan, ama inay sidoo kale raadinayaan kaalmo bani-aadanimo oo ay ka helaan Itoobiya ama Kenya. Waxaan rajaynayaa inay muhiim tahay in aan diiradda saarno xaaladda dadka ay abaaruhu aafeeyeen. Waa in aynaan hilmaamin ilaa iyo 33,000 oo qaxooti ah oo gudaha dalka ku sugan oo ay si uun u saameeyeen abaaraha dalka ka jira. Waxaan sidoo kale jeclaan lahaa inaan iftiimiyo inaad arki karto in tiro dad ah ay ka gudbeen xadka iyaga oo qoysas ku leh dhinaca kale ee xadka ama degan xerada qaxootiga ee Itoobiya. Si guud ahaan, UNHCR waxa ay sare u qaaday la socodkeeda isaga gudubka xadka ama si toos ah ay u sameynayaan shaqaalaha halkaas jooga iyo saaxiibada ama maamulka deegaanada iyo ururada caalamiga ah.
Or through partners, including local authorities and national organizations.
Welina dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Taakulo oo aan maanta uga hadlayno howlaha iyo waxqabadka hay'adda Qaramada Midoobey ee UNHCR ee dalka Soomaaliya. Aad bay u mahadsan tahay. Taasina, dhegeystayaal, waxay ahayd Kati Ogwanga oo ka tirsan hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR xafiiskeeda dalka Soomaaliya, waxaana ay u waramaysay Barnaamijka Taakula. Hase yeeshee, dhegeystayaal, aan markan u gudubno waraysi aanu la yeelanay Kay Obwana oo iyaduna UNHCR u qaabilsan arrimaha hoyga iyo gurmadka degdega ah. Waxaana aan ugu horreyn weydiinay bal inay nooga waranto sida hay-adda UNHCR ay ku aqoonsato dadka u baahan in lagu caawiyo hoy amaba agabka aan raashinka ahayn.
Thank you very much for this question. So, as we know, shelter is a vital survival mechanism in times of crisis or displacement. And it's also key to restoring personal security, self-sufficiency, and dignity.
Sida aan ognahay, hoyga waa arrin aad u muhiim ah si dadka ay u badbaadaan marka ay jiraan qalalaase ama barakac xooggan. Waana muhiim in la soo celiyo badqabka, isku filnaanshaha iyo sharafta qofka. Waxaan xusayaa in qayb ka mid ah ilaalinta dadka ay damaanad qaad u tahay helista hoy ku filan xilliyada ay jiraan arrimaha bini'aadanimada ee degdega ah. Sida aan tani ku samayno waa in aan bixinno hoy deg deg ah, agabka hoyga iyo agabka aan raashinka ahayn si loo siiyo dadka u baahan. Sideen ku aqoonsannaa dadka u baahan in la caawiyo? Waa su'aal xiise leh, laakiin badanaa waxa dhaca waa in aan helno warbixinno aan ka helayno ilo kala duwan, ayna tahay in jawaab deg deg ah laga bixiyo. Ilaha aan xogta ka helno waxa ay noqon karaan qaybo kala duwan, haddii ay tahay qaybta u kuurgelidda xaaladaha taagan iyo nidaamka UNHCR ay ku aqoonsanayso kuna soo gudbinayso xogta barakaca oo ay ku jiraan dadka ku laabanaya Soomaaliya. Waxaan sidoo kale xogta ku helnaa xilliyada hay-adaha kale ee bini'aadanimada ay sameeyaan qiimaynta, iyadoo warbixintaasna lala wadaago hay-adda UNHCR ee qaabilsan qaxootiga, taas oo keenta in la abaabulo hoy la siinayo dadka soo barakacay. Marka aan helno xogtan kadib, waxaan samaynaa in ay dhacdo qiimayn dheeri ah oo na siin doonta qaabka aan uga jawaabayno iyo qaabka loo qorshaynayo iyo sidoo kale nooca dadka ka faa'iidaysanaya iyo dhibaatada ay soo mareen. Xogta aan helno waxa ay naga caawin doontaa in aan go'aansanno nuuca jawaab aan siinayno dadka waxyeelada la kulmay.
Basically, get our information and the immediate steps we take to start an emergency response in form of shelter.
Tan kale, maxaa dhaca marka gurmad deg deg ah loo fidiyo dadkaasi?
Thank you very much. I like this question because it highlights the important role of the beneficiary in the process of their own shelter.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Aad ayaana u jeclaystay su'aashan, maxaa yeelay waxa ay iftiiminaysaa doorka muhiimka ah ee dadka ka faa'iidaysanaya taageerada hooy ee aan bixinno. Marka aan ka hadalno dib u dejinta iyo aqoonsashada goob gaar ah, xaaladaha Soomaaliya waa mid xiise gaar ah leh, maxaa yeelay badanaa goobaha barakacayaasha waxa ay ku yaalaan magaalooyinka, waana deegaano aan habaysnayn oo kala fogfog. Marka qorshaha dib u dejinta waa mid adag marka la barbar dhigo qaab qorsheedka gurmadka degdega ah. Tusaale, waxaan aas-aasnaa qorshe dib u dejin ah, waana ka jawaabnaa baahida dadweyne ee taagan. Waxaan tagnaa goobaha ay dadweynahaas ku sugan yihiin iyadoo la marayo qaab qorsheed degsan oo ay ku heshiiyeen saaxiibada hoyga bixinaya, UNHCR, hogaamiyaasha maamulka iyo hogaamiyaasha bulshada oo matalaya dadka howlahan ka faa'iidaysanaya ee u baahan gurmadka degdega ah. Kadibna waxaan go'aansannaa in aan diyaarinno hannaan ku wargelinaya dadka qaab qorsheedka xulashada ku salaysan ee hoyga lagu siinayo dadka u baahan, si loo xaqiijiyo in baahiyaha dadka nugul ee ku sugan goobtaasi la isla meel dhigo.
To ensure that the needs of the most vulnerable people in that location are met.
Marka aad aasaastaan goob barakacayaal oo aad aqoonsataan dadka ka faa'iidaysanaya, sidee hanaanka waxqabadkiinu u ekaadaa? Sideese dadka ka faa'iidaysanaya taageeradiina qayb uga noqdaan howlahaasi?
So, due to a number of reasons, like the displacement drivers,
Waad ku mahadsan tahay su'aashan. Sababo badan oo jira oo sababay barakaca oo aysanna jirin xerooyin barakacyaal oo badan oo nidaamsan, waa kuwo kala qaybqaybsan ama kala fogfog oo keli ah.
Sida aan horay kuugu sheegayna, waa goobo aan deegaan ahaan si fiican loo qorsheynin. Xaqiiq ahaan, xeryaha barakacayaasha mararka qaar waa ku meel gaar, waxayna jiri karaan inta u dhexaysa toddobaadyo ilaa 6 bilood ka hor inta aysan dadka dib ugu laaban guryahoodii ama aysan u guurin goobo kale, taas oo ay ku xiran tahay sababaha ay markii hore u soo barakaceen. Si kastaba ha ahaatee, xeryaha barakacayaasha waa ay raagaan oo qaar ayaa jira ilaa sannadkii 1990-kii, balse inta badan xeryahaasi waxa ay ku yaalaan goobo ay dad si gaar ah u leeyihiin. Goobaha barakacayaasha qorshaysan ee Soomaaliya ku yaala waa goobo cayiman oo intooda badan la qorsheeyey iyadoo la kaashanaya dowladda federaalka ah, maamulada deegaanka, saaxiibada horumarinta iyo hay-adaha arrimaha bini'aadanimada qaabilsan. Taas waxa ay xaqiijinaysaa fursadaha baaxadda leh ee xeryaha barakacayaasha.
Development actors, development partners, and humanitarian agencies as well.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina, dhegeystayaal, waxay ahayd Kay Obwana oo ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR oo nagala qaybgalaysay barnaamijka Taakulo.
Welina, dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Taakulo oo aan maanta uga hadlayno howlaha iyo waxqabadka hay-adda Qaramada Midoobay ee UNHCR ee dalka Soomaaliya.
Si aad uga qayb gasho barnaamijkan, fadlan soo wac idaacaddan aad hadda naga dhegaysanayso, adigoo aqoon ku salaynayana ka jawaab su-aasha toddobaadkan oo ah: sidee hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobey ee UNHCR loogu caawin karaa taageerada ay siiso barakacayaasha iyo qaxootiga Soomaaliyeed? Haddii aad barnaamijkan kala socoto baraha bulshada ee UNSOM, fadlan noo reeb aragtidaada.
Intaas ayaan, dhegaystayaal, kusoo koobaynaa barnaamijkeenii Taakulo oo aan maanta uga hadlaynay howlaha iyo waxqabadka hay-adda Qaramada Midoobay ee UNHCR ee dalkeena Soomaaliya. Tani intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.